Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo qaybo ka mid ah warfidyaenka kula hadlay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xadhiggii maalinnimadii shalay ahayd lagula kacay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaasi oo afhayeenku sheegay inuu yahay mid xaqdarro ah.
Xadhigga siyaasi Ramaax runtii waa xadhig runtii ceeb iyo cambaar ku ah xukuumadda. Waad ogeydeenoo guddi Somaliland u kacday oo ganacsato, culimo, abwaano iyo dad haldoorka Somaliland ah ayaa dhexdhexaadin ka waday qolada xukuumadda iyo xisbiyada qaranka. Waxa go'aan qodobada ka soo baxay ka mid ahaa go'aanada ah in wixii xanaf abuuraya iyo xifiltan la joojiyo, dalku inuu doorasho u baahan yahay. Guddidaasi annagoo ixtiraam u hayna, annagoo sharaf u hayna, iyagoo miisaan iyo milga iyo maamuus intaba agteeda kuleh, waanu maqalnay, waanu ajiibnay. Waad ogeydeenoo saxaafadda in muddaa kamaanu hadalo, waanu gaabsanay si aanay doorasho u dhicin oo dalkani nidaam nooc kalaa uu ekaado oo kelitalisnimo ah ayaa kolba qolada xukuumadda Kulmiye focuska meel kale ku leexinaysa. Ramaax xalat hore qolada bileysku markay hadlaysa waxay tiri doodiisu waa non affair, waxba kama jiraan. Bileysku goortuu noqday garsoor ee doodda labada darafaysa ayuu dhegeystay ee uu isagu xukunka gaadhayo, baryagaad weydiin doonta. Talabada waxay lahaayeen waxaanu helnay waaran baanu ku soo qabanay. Bal iyaga waxaad weydiisaan anigii xogeyaha guuda xisbiga markay na xidhayeen 10 cishaan u xidhnaynay, bal waarankay nagu soo qabteen iyo sharciga nagu haysteen. Yani waa nidaam fawda ah, waa nidaam dalkii baabiinaya. Baasha haystaa la leeyahay, ma filaya inuu Baasha haysto. Baashi 15 sanuu shirguddoon ahaa, waa nin dul leh, waa nin dulqaad leh. Weli miyaad maqasheen 15-kaa sannadood ee Baasha shirguddoonka uu ahaa isagoo le qof baa wax iga sheegay? Waa wakiil, cidduu wakiil Baasha ka yahay waa shacabka, waa la dhaliilayaa, laakiin cid kalaa haysataa Ramaax, waxaana lagu haystaa weji kale oo aan ku tacalluqin Baashe. Marka dee aad baan uga xunnahay, waxaanan caalamkan u sheegaynaa, ummadda Somaliland u sheegaynaa, cidda la baryayo ee sharcigii laga baryayo, ee dowladnimadii laga baryayo, ee wadajirkii ummadda laga baryayo, ee nabadgelyadii laga baryayo, ee horumarkii laga baraya, waa kuwii ay ahayd intaaba inay lacag ku bixiyaan oo xukuumadda dalkanna cidda rogaysa ee mashaakilka ku abuuraysa waa koox la yidhaha Heego. Heegana waa in dalka laga qabtaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.